Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Waa barnaamijkeennii dhacdooyinka adduunka ee aan aalaab uga hadallo waxyaalaha ugu xiisaha iyo layaabka badan ee ka dhacaya daafaha adduunka. Haddaba maxaad is leedahay maantay waan ku wadnaa? Ha ka degdegin, waxaaba laga yaabaa inaad saacaddan aadna dhegaysanayso ayba indhahaagu daawanayaan. Waa ma og tahay in kubadda ay hadba dhinac u laadayaan ciyaartoyda koobka adduunku ay lama huraan tahay in dabka lasoo geliyo, haddaynu si kale u dhignana ay tahay in lasoo jaajgareeyo ka hor intaysan ciyaartu bilaaban, oo la mida sidaaba adiguba mar walba u rabto inaad u jaajgaraysato taleefankaaga marka uu dabku kaa dhammaado? Waa la yaabka adduunkee. Baaritaanada ciyaarta ka hor la sameeyey ee koobka adduunka ee sanadkan ayaa waxaa ka mid noqotay mid dad badan ku reebtay dareen la yaab badan. Waa in ciyaar kasta ka hor kubadda aad aragtaan ay lagama maarmaan tahay in lasoo jaajgareeyo si dabkeedu u buuxsamo sida taleefanada caadiga ah oo kale. Kubaddan had iyo jeer dhex wareegaysa garoomada kubadda cagtu ka socoto ee koobka adduunka ayaa ah mid aad loo casriyeeyey oo magaceeda la yidhaahdo Adidas Trionda, waana farsamadii ugu dambeysay ee shirkadda Jarmalka ah ee lagu magacaabo Kinoxon, waana kubadda rasmiga ah ee tartanka koobka adduunka ee sanadkan 2026-da bilowday, waxayna gudaha ku sidataa bateri iyo weliba qalab dareemaya dhaqdhaqaaqa laacibiinta, iyadoona in baterigeedu uu buuxsamo ay ka duwan tahay kan taleefankaaga, ayna aalaaba qaadan karto muddo dhan 6 saacadood oo isku bixis ah. Qalabkan dareenka ee ku jira kubaddan caloosheeda waa halbeega cabiraya ama akhrinaya dhaqdhaqaaqa habdhaqanka kubadda 500 oo jeer ilbiriqsi kasta, sida xawaaraha wareegga, weecashada iyo weliba xilliga saxda ah ee la baaso ama la laado goor kasta. Xogtaasina iyadoona hakan waxay si toosa ugu qulqushaa qolka howlgalka muuqaalka ee garsoorayaasha ciyaarta ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano VAR, Video Assistant Referee. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta ugu muhiimsan ee qalabkan loo dhexgeliyey kubaddan hadba dhan loo laadayo ee koobka adduunka? Sida la wada ogyahay, garsoorayaasha ayaa inta badan waxay aad uga cawdaan inay gaaraan go'aaminta halka qofka offside-ka ahi ku sugnaa ka hor intaanba kubadduba soo gaarin, ayna noqoto inay inta badan ku tiirsan yihiin labada caawiye garsoore ee taagan labada dhinac ee shabaqa goolasha. Qalabkan ayaa u muuqda mid soo afjaraya, sahlayanna ogaanta offside-ka ciriiriga ah, tilmaamayana halka uu weeraryahanku ku sugnaa daqiiqadii saxda ahayd ay kubaddu ka baxday kabta saaxiibkiis. Kaamarooyinka raaraaca xubnaha jirka ayaa horey loogu yaqaanay inay ka daba tagaan ciyaartoyda garoonka dhexdiisa, iyadoona ay muuqato in qalabkan ku jira gudaha kubaddu uu hadda noqonayo mid gebi ahaanba daboola qaybtii maqnayd ay ugu horreyso go'aaminta offside-ka iyo weliba wakhtiga la laabay kubadda marka calaamadeeda lagu daro xogta booska ciyaartoyda iyo weliba garaadka macmalka. Nidaamka qalabkan ku rakiban kubadda ayaa sidoo kale loogu talagalay inuu garsoorayaasha uga digi karo offside-ka dhowr ilbiriqsi gudahood, taasoona ay weliba u dheer tahay in qalabkani uu kala saarayo kubadda madaxa iyo midda cagta lagu taabtay ee ka dhex dhacday meel ciyaartoy badani ku xoonsan yihiin, ahaydna cashar hadda ka hor lagu kadsoomay kadib markii Diego Maradona ay noqotay inuu gacantiisa gool uga dhaliyo ciyaartoyda dalka Ingiriiska 22-dii bishii Juun 1986-dii ee isreebreebka kooxaha sideedda ah ee koobka adduunka, taasoona lagu qabtay garoonka Estadio Azteca ee dalka Mexico.
Dhalisana in ciyaartoyda Ingiriiska oohin darteed ay af laba daanyeeraan. Ugu dambayntiina, teknolojiyadan cusub ee ku xiran gudaha kubadda cagta ee koobka adduunka ayaa, sida la wada xasuusan yahay, markii ugu horreysay ay noqotay inay ka soo muuqato dalka Qatar oo lagu qabtay koobkii adduunka ee sanadkii 2022-dii. Madaxweynaha dalka sheegtay inuu yahay midka ugu quwadda weyn uunka aynu ku noolnahay, run iyo been waxay tahayba, ayaa sida la wada og yahay ilaa 40-meeyo jeer ku tilmaamay waddanka Soomaaliya inuu yahay kan ugu xun dalalka adduunka oo dhan, dadkiisuna ay yihiin qashin laga yaqyaqsado.
Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain.
Ayaa waxaa nasiib darro ah oo ku xigtay: cidna rabtaa ma jirto, cayda Maraykankuna waa wax iska caadiya.
Maxaa Turkiga lagu doortay? Yaa kaloona rabo? Cid kaloona rabto ma aragteen? Beriyaa la keeno. Horta dee dowladda Maraykanka siyaasadeeda ayadaa u madax bannaan oo wixii ay qaadanaysa iyo waxay diidayso. Aniga waxaan u arkaa, aan ku sharaxi karaa arrintaas inay tahay arrin oo local siyaasad oo domestic ah oo Maraykanka gudihiisa ah, laanna cilaaqaadkeena caadiga ah ee laba dowlo u dhexeeyey meelaha qaarkood oo gaabis uu ka jiro waa jirtaa, laakiin waa fiican yahay. Kaalmooyinkii Maraykanka ee Soomaaliya ay sii jireen oo la dagaalanka argixisada ay ugu weyn tahayna sidiisii iyo si kasii xoog badan ayay noola jiraan.
Waa ereyadii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya afka madaxweynaha xildaafka ah ee jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka Soomaaliya, kuna faraxsan cawsgeeriyaadkaas inuu dhaafsado sharaftii iyo karaamadii lagu yaqaanay dal madax bannaan oo calankiisa dhiig badani ku daatay si uu dulli dhammaantiis uga xoroobo.
Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacayn oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta yuu la mid yahay duurka wareegaya.
Taasoona hadda qarka u saaran inay ku burburto gacantiisa, dalkuna dagaal sokeeyo dib ugu laabto.
Qaranka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Tan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo uu weliba madaxweynaha ka doorta sharciyadii shanta farood kuna hurda Villa Soomaaliya, isagoona habeen walba ku riyoonaya berri subax markuu waagu baryo safiirkii shisheeye ee uu albaabka ka furi lahaa, kadib markii ay dhowaan shaaciyeen xubno ka tirsan mucaaradku in dowladda Turkigu dhexdhexaadin toos ah oo iyadu garwadeen ka tahay kuna aadan khilaafka taagan ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo mararka qaarkood gaaray gacanka hadal ay bilaabi doonto, iyagoona qiray inuu jiro wafdi heerkiisu sarreeya oo ay soo dirtay dowladda Turkigu, kuwaasoona mustaqbalka daadihin doona wadahadallada dhex mari doona dowladda xildhaafka ah iyo saamileyda siyaasadda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo rumaysan inay riyadeedii xalay rumowday ayaa durbadiiba ku dhawaaqday inay soo dhoweynayso dhexdhexaadinta dowladda Turkiga oo ay weliba dhowaanahan wadaa dhow yihiin. Dhowaan ayayna ahayd kadib markii xubnaha mucaaradka oo la hadlayay warbaahinta ay kaga warbixiyeen kulamo ay la qaateen saraakiil ka socotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka, iyadoona ay wadahadalladaasi daarnaayeen gacanka hadalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba tallaabooyinka la sheegay in dowladda wakhtigeedu idlaaday ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ku damacsan tahay inay hubkoodhigis ku samayso qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkeeda, taasoona keentay khayladhaan ka timid xubnaha ugu sarreeya ee golaha mustaqbalka, ayna noqotay inay af laba daan yeeraan.
Waxaan rabaa inaan sidaas oo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo ayaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aanu jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka. Waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud, Iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da, hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn.
Haddaba waa maxay sababta ka dambaysa hubka dhigista ay waddo dowlad iyaduba sida la wada og yahay sharciyadii ka dhacday kuna joogta Villa Soomaaliya, handadaad iyo weliba qoriga caaradiisa? Sida la wada og yahay, ciidamada ammaanka ayaa maalmihiina soo dhaafay waxa ay howlgalla ka wadeen meelo ay ka mid tahay degmada Cabdilcasiis iyo Howlwadaag, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ay ka guureen halkaas, iyadoona la arkayay in ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ay ku soo bandhigeen gudaha hotelka Elite ee magaalada Muqdisho hub iyo saanad ay sheegeen inay ka dhexeeleen hotelka, kuwaasoona isugu jira diyaarado drones ah, qoryaha shiishka, BKM-ka iyo weliba AK-47-ka. Waxaana xusid mudan in mulkiilaha hoteelka oo la hadlaya warbaahinta kana mida mucaaradka, waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ay noqotay inuu uga jawaabo eedeymahaas sida tan.
Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka heedaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin, mana ka dareemi jirin amni daro. Marna maanan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa duminay. Si kasta waa ogsoontihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay kamid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay-adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaana kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay.
Iska horimaadyada iyo howlgallada ayaa imaanaya iyada oo ay muran badani ka taagan yihiin doorashooyinka iyo weliba dastuurka dalka oo ay hadda u dheer tahay muddaxileedkii baarlamaanka iyo dowladda oo gooro hore dhammaaday, taasoona keentay in waddanku firaaq dastuuriya galo, foolaadna u noqotay dhaawac kale oo ku yimaada midnimada dalka oo sida la wada og yahay aan cago badan ku taagnayn, ayna dhici karto hadallada dhowaan ka soo yeeraya maamulka awoodda badan ee inta badan lagu tiriyo inuu lahaa fikradda nidaamka federaalka ay hadda ka soo horjeedaan.
Mahdiyahaan waxaan qabaa inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalismiga, qaran Soomaaliya oo xoog leh cirkaasuu inoo jira, inta cirku noo jira oo noo jira. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya, iskale Etoobiya, Meles Zenawiya iskale. Anigu waagayna waa ku diidnay, waa ku diidnay. Nairobiyaa la geeyey, magaciyaa laga bedelay, federaal la keenay. Halka Soomaaliya waxaa loogu keenay federaalka, loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog lahoo damba dalkan inuuna ka dhalan.
Inuu maamulkaasi masiirkiisa dib u fiiriyo, walow uu hadda isku hayo xargo aan sidaas u xoog badnayn.
Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah.
Iyadoona ay weliba u dheer tahay in maamulka Somaliland oo horey 35 sano uga maqnaa uu hadda dareemayo cabsi weyn oo uu ka qabo dowlad awood leh oo ka hanaqaada koonfurta, Kadib markii gobolka Sool oo ka tirsanaa maamulkaas dagaalo dhiig badani ku daatay, ay noqotay in ugu dambayntii loo awood sheegto, kadib markii ciidamada Daraawiishta maamulka Puntland ay soo farageliyeen. Natiijadii laga dhaxlayna ay hadda noqotay maamulka Somaliland oo arrintaas cashar ka bartay inuu ugu dambayntii raadsado buur weyn oo uu ku tiirsado, isagoona hadda hoos galay cadowgii ugu arxanka daraa inta taariikhda bani aadamka la og yahay, xasuuqayna iyadoo indhaha caalamku wada eegayaan 200,000 oo carruur iyo haween reer Falastiina muddo yar gudaheed.
بسم الله الرحمن الرحيم. Embassy of the Republic of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Iyagoona waa maamulka Somaliland ay ka go'an tahay inay maraan jid kasta oo ay ku gaari lahaayeen gooni isutaagooda, kuna quusin lahaayeen maamulka hadda si liicaya, garan la'na jiha iyo jaah dowladnimo ee weliba ku fadhiya sharci darrada Villa Soomaaliya. Isku soo duub oo dalka Soomaaliya ayaa hadda sida muuqata noqon doona mustaqbalka dhow mid martigeliya hardan ka dhex dhaca labada maroodi, waa dowladaha Turkiga iyo Israa'iile, iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo ugu dambayntii nasiib u heli doona inay noqdaan cawskii ay cagtu haleeshay.
שלום, Kosoo dhawow Israel.
שלום, עם ישראל חי. Thank you.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.